Haddeer shaqooyinkan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhawaanayna Alle subxaanahu wa tacaala, waa waajibina saaran weeye.
Allaha u naxariista, waxaa hadda la xaqiijiyey geerida Gaashaanle Sare Gaagaale oo ka mid ah saraakiisha lafdhabarka u ahaa hogaaminayna dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale ciidamada goordhow waxay gudaha u galeen qaar ka mid ah difaacyadii ugu xooganaa ee kooxda. Tan iyo shalay howlgalkaasi waa uu soconayay. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo qofka uu ahaa sargaalkan lagu magacaabo Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale ayaan soo koobaynaa markan. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, maanta waxaa ka baxay sargaal aad u qiimo badnaa oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale, oo ninka idin muuqanaya waxa uu ka mid ahaa lafdhabarta iyo dadka ugu muhiimsan ciidanka loo yaqaano PMPF ta ee haatan kula dagaalamaya Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa dadkii abaabulayay, gadaal ka riixayay, isku daba ridayay, furuntan u joogay sida loo ciribtiri lahaa kooxda Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyay saansaan xooggan ka waday qeybo ka mid ah gobolkaasi. Mukhtaar waxa uu markaasi bilowgii dagaalkan maalin xaalka uu adkaa uu u sheegay ciidanka in ay jihaad sax ay ku jiraan, islamarkaana ay dhabar adeegaan dagaalkan uu wejiyo badnaan karo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Intii uu sheegayay mid ka mid ayaa dhacday oo dhul badan ayaa la qabtay, Daacish badan halkaas waa lagu dilay. Sidoo kale ciidamada iyaguna kala hortagay Daacish dagaalada, dabcan khasaare waa uu soo gaaray, maadaama dabcan dagaalka wejiyadiisaba qayb ay ka tahay. Ilaahay u naxariiso, tooneeyo askari ayaa halkaas ku geeriyootay iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah kuwii hogaaminayay ciidamadaasi. Waxaase lagu iloobi karaa dhulka baaxadda leh ee kooxda lagala wareegay oo maanta ciidanka amniga Puntland ay gacanta ku hayaan, sida saraakiisha iyo madaxda howlgalkan hogaaminaysa ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa iyaduna la xaqiijiyay goor dhoweed oo rasmi noqotay geerida ninkii labaad ee ugu sarreeyay kooxda Daacish ee Soomaaliya, oo markaasi ka mid ahaa raggii ku geeriyooday duqeymo Mareykanka uu ka fuliyay buuraha Calmiska la yiraahdo oo gobolka Bari ka tirsan. Dilka ninkaasi kooxda dhabarjab weyn ayuu ku ahaa. Shalay dhulkii lagala wareegayna waxay ku ahayd mar kale dhabarjab kale. Waxaase uga sii xanuun badnaa in kontameeye kale iyo wax ka badanba looga dilay, qaarna loogaga dhaawacay dagaalo shalay ilaa iyo sidoo kale maanta soconayay. Howlgalka weli waa uu sii soconayaa, buuraha adag ee qarfaxa ah ayaa weli laisku sii ceersanayaa, dhul badanna waa lagala wareegay. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay markaasi muujinayaan in ciidamada amniga Puntland howlgalka soconaya dhimashada hadda ay gaarsiiyeen Daacish ay marayso waa 57 ajnabi ah, afar oo keliya ayaa Afrikaan ahaa oo dalalka Afrika kasoo jeeday, inta kale waa dalal markaasi Carabta u badan. Ciidamada Puntland waxay heleen qoryihii ugu badnaa oo nooc walba oo qori shamshootar, AK-47, BKM iyo nooc walba qori uu ka kooban yahay ayaa saraakiishu ay sheegayaan inay howlgalladaasi ay kula wareegeen. Mukhtaar Gaaga, Ilaahay ha u naxariisto, iyo raggii kale ee halkaas ku dhintay iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmayba, Ilahay iyagana ha u boogadhayo. Puntland waxa ka soconayana waa wax aan caadi ahayn oo dagaalo 48 saac ka badan aan kala joogsi lahayn ayaa howlgallada halkaasi ka socon oo mar walba dhiig cusub ee dagaalka kusii bariyay. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordhanay halkan kala soo nabadgelyo.